Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo Romen soo tabanaya. Aan wax ka weyd doono Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah bare wax ka bara jaamacadda ku taala dalka America. Profesor, soo dhawow TV-ga caalamiga Universal ee qaybta Talyaaniga. Waxaan kala mahad celinaa waqti warbixinta maanta na siinaysa iyo safarka dheer kusoo gashay Talyaaniga. Profesore, waxaad tahay bare wax ka qoraa taariikhda Soomaaliya. Inta badan marka laga hadlayo taariikhda, waxaad moodaa in laga soo bilaabo markii gumaysi Yurub oo dhulku kala qaybiyey. Haddaba gumaysiga maxaa soo lagu noolaa markii hore suu ahaa jira?
Maxamed Roberto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Universal oo dhinacantii fursad ii siiyey in aan ka wada sheekeysano ama aan yani ku aragno. Muddo badan baa ku aqaanay, hadda kalena waa ku aqaanay inaad meeshan maaragtay aad barnaamijyasha aan ka sameynaysid. Marka runtii waa idin hambalyeynayaa Universal TV, waad mahadsantihiin giddigeena yani hawsha aad u haysan dalku, waayo dalkan ama dadka Soomaalida aynu ka soo jeedno waa dad aan wax akhrinin badanaa, waa dad wax dhegeysta ama wax fiiriya. Marka run ahaantii hawshan aad ku wadaan daawadayaashan oo millionska ah ama aad yeelateen, waan idinku hambalyeynayaa, wayna idinka faa'iideysanayaan. Yani marka aad baad u mahadsantihiin maada inaad igu soo dhaweysaan barnaamijkan caawa maanta aan ka qabanayno magaalada Boona. Marka su-aashaad waa su-aal muhiim ah, waana su-aal runtii aad iyo aad u ballaaran. Yani taariikhda Soomaalida haddii la yidhahdo laga warramo siday Soomaalidu ahaayeen ama dhaqankooda ahaa gumaystayaasha ka hor, yani dalka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu waa dal aad u taariikh da' weyn. Dadkan mar hadduu dalkooda da'diisa ay weyn tahay, ayagu waa dad aada u da'weyn bay noqonayaan. Marka gumaystayaasha ka hor, yani geeskan Africa, yani runtii Geeska Afrika guud ahaan markaad eegtid khariidadiisa, yani badidiisaba waxaa degaa Soomaali baa dega. Waxaa Amxaaradu iyo Kenyaanka wax yar bay Geeska Afrika ka jiraan, laakiin Geeska Afrika, Corn of Africa marka la leeyahay, badiba waxaa la tilmaamayaa dalka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ayaa la tilmaamaya. Wuxuu ku yaalaa dalka Soomaalida wuxuu ku yaalaa meel ama dhul oo aad iyo aad maaragtay istaraatiijiyad muhiima u leh runtii. Yani wuxuu isku xiraa Badweynta Hindiya iyo badda khaliijkan la yirahdo Gacanka Cadmeed Cadan, Badda Cas ayuu isku xirayaa. Marka run ahaantii markii dib loo noqdo, wuxuu ahaa dal intaa isku furo u furan oo isku xiraya dalalka Carabta, Afrikada Waqooyi, Hindiya iyo wixii bari ka siiya ilaa Indonesia iyo Malaysia laga gaara. Marka taariikh aad iyo aad u dheer ayuu leeyahay. Gumaystayaashu badanaaba de waxaa laga soo qabtaa xilligii qarnigii 19aad. Yani Soomaaliya saad ku wada warqabtaan, gumaysta oo aada u foolxun leh ayaa ka dhacay, ka duwan gumaystayaasha masalan qabsaday Kenya oo kale. Kenya hada isticmaar Ingiriiska qabsaday soo magane. Kasoo qaad islan Ghana waxaa qabsaday Ingiriiska qabsaday, Angola Portuguese baa ayaa qabsaday, masalan Equatorial Guinea Spanish baa qabsaday. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, yani geeskii Africa waxaa loo qaybiyey gumaystayaal reer Yurub oo fara badan.
Fara badan.
Qayb maxaa yidhahdaa Faransiis baa qaatay oo dalka maanta loo yaqaano Jabuuti. Wuxuu ku caan ahaa historically yani Côte de Somalie Française, yani qayb xeybtii Soomaalida Faransiiska la oran jiray. Qaybta waqooyiga Ingiriis baa qabsaday oo British Protectorate baa la oran jiray. Qaybta koonfurta oo Talyaani baa qabsaday.
Talyaani Soomaaliya Talyaani.
Soomaaliya Italia oo tan la oranayo. Marka saddex reer Yuruba, yani dhulka dadkii isku dad ahaa, isku wax ahaa, yani isticmaarka ka bacdi saddex meelood, saddex qaybood oo isticmaariya ay noqdeen. Waxaa jirta in dowladda dariskeena Ethiopia ku leeday waqtiyadaas oo dalka la qaybsanayo ay kusoo duushay bartamaha Soomaaliya, bisa magaalooyinka Harar oo kale. Harar magaalo Soomaaliyeed baa 1887 ayuu Menelik oo qabsaday. Marka Ethiopia qudheedii waxay ka mid noqonaysaa yani dowladaha oo dalkii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyed qayb ka qaata ilaa maanta. Qaybtan la yidhaahdo Kililka Shanaad iyo la sheegay wuxuu ahaa Soomaali Ethiopia qabsatay bay kasii koofureed. Yani waxaa jira yani qayb waqooyiga Kenya, waa meeshan loo yaqaano NFD, Northern Frontier District of Somalia, waa qayb Maanta Kenya ka mid ah, laakiin Soomaaliya waa. Marka run ahaantii gumaystayaashu yani si aad iyo aad u foolxun ayay dalkeeni u qaybsadeen. Ka horna dadkani waxay ahayn dad maaragtay isku meel degan, maxaa yidhahdaa, wada ganacsi wada samaysanaya, yani wada xiriir dhaqaale iyo siyaasad wada leh ayaa ahayd. Gumaystuhu intuusan imaanin, runtii Geeska Afrika oo meesha Soomaalidu ay degto waxaa ka dhisnaa boqortooyadaa ka dhisnaa. Boqortooyada ugu bariga waqooyi jirta, boqortooyada Caluula, Boqor Cusmaan ayaa boqortooyada bandar magaalada Caluula ayaa magaala madaxiisa ahayd. Hobyo, boqortooyada Hobyaa jirtay oo bartamaha Yuusuf Cali ayaa boqortooyadii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyay, labada boqor Cusmaan iyo Yuusuf, labadii boqor ugu dambeysay oo Talyaaniga ka qabsan doona 1925 ayay ahayd. Hoos usoo dhac Afgooye, boqortooyada Afgooye ayaa ka dhisnay, ayadana waxaa qabsanaya Talyaaniga. Hoos siiba boqortooyadii Luuq ayaa jirtay. Marka afar boqortooyado oo Soomaali ah ayaa jirtay intuusan maaragtay isticmaarku uusan imaanin dalka. Afartii waa la burburiyey, isticmaar baa qabsaday. Marka dambe waxay noqdeen maaragtay yani ii sheeg dalal oo qaybsan oo kala qaybqaybsan, yani ii sheeg oo isticmaariya oo magaca isticmaari baa loo bixiyey. Ka hor Soomaalidu yani boqortooyadahaas taariikh dheer bay leeyihin, yani boqortooyadaha ka hor iyo siday usoo dhismeen iyo yani maamulada ay qabi jireen. Xeer wax la yihahdaa jirin, yani Soomaalida xeer bay ku kala bixi jirtay. Islaam baa yimid oo waxaa imaanaya dowlado oo muslim ah Soomaaliya muslim bay noqonayaan. Yani xiriir aad u adag bay la yeelanayaan dowladaha muslimka ilaa dowladda Cusmaaniyiinta. Waad ku wada qabtaan masalan Axmed Gurey iyo waad maqashaa qof la yidhaahdo dagaalada Axmed Gurey uu qaaday Ethiopia, yani waxaa yani ay ahaayeen dagaalo islaami ah. Wadani markaas ma jiro, Soomaali ma islaam baa loo dagaalamayay. Axmed Gurey markuu uu furanayay Ethiopia oo wada qabsanayay, waxaa kaalmo uu ka heli jiray dalalka muslimka, gaar ahaan masalan dowladda Cusmaaniyiinta, boqortooyada ayaa kaalmo ka heli jiray. Marka run ahaantii Soomaaliya, Maxamedow, waa dal maaragtay taariikh aad iyo aad iyo aad u fog leh. Ilaa waxay kasoo bilaabmaysaa yani sida maanta culamada archaeologyda iyo anthropologyga ay sheegayaan. In fact waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa dalka oo laga soo asumay bani aadamka oo dhan ayaa ka soo jeeday Soomaaliya. Waa waxyaabaha laga wato. Runtii dowladaha dariskeena Ethiopia oo kale way naga afdheer tahay. Wax allaale wixii qiimo leh, wax allaale wixii sharaf leh, waxaad arkaysaa ayagaa kaaga hormaraya.
Kaaga
Ma garatay? Yani masalan yani asalka aadamiga, the origin of man, ayagaa sheegtay. Ilan moogta Geeska Afrika la oranaya, moogtahay. Marka geeskii Africa inkastoo ayaga wax yar ka degan yihiin, haddana ayagaa kaaga hormari meesha sheegtay. Waa meesha laga soo jeeday, waxay barlaan waa Ethiopia. Kenya saas oo kale way naga afdheertay, waxbay ka sheegatay. Annaga ilaa haddeertan wax sheeganaya male, laakiin asalka aadamigaba inuu annaga naga soo jeeday ayaa ay taariikhdu maanta ay tilmaamaysaa. Waxay kaloo Ethiopia masalan waxyaabaha ay sheegatay waxaa ka mid ah diimaha, yani ha ahaato tii Yahuudiyadda, ha ahaato tii Masiixiyadda, ha ahaato tii Islaamka. Yani Islaamka ku dhisa ku warqabta, yani waxaa weye alhijra ila alxabasha. Xabashidu toogay ahayd, anu ma aqaan, anu waxaan islaa qaarkood yani Xabasha Abisinia waa dadka madow baa loo yaqaanaa Carabiga ah Xabasha. Ayagaa kaaga hormaray, ma garatay? Ayagaa sheegtay annaga Islaamka dhow noo yimid. Marka innagii oo maanta ka islaam badanoo oo maaragtay ku faano ka badantooda, haddana ayagaa Credit ayagaa la siiyey.
Kaga hormaray.
Marka waxaad arkaysaa masalan xadaaradihii ka jiray badweynta Hindiya ama Badda Cas ama webiga Niil, inta xadaaradaha ka jiri jiray, ama Gulf of Arabian Gulf meesha loo yaqaano maanta oo Persian Gulf loo yaqaanay, xadaaradihii meesha ka dhacay, Mesopotamia, tii Masaarida, kulligood Soomaalidu xiriir bay lahayd dowladaha Soomaaliya. Masalan the land of Punt waqooyiga loo yaqaano, the land of Azania koonfurta loo yaqaano, Greegi, Romanski. Yani waxaad arkaysaa had iyo jeer maarata in xiriir taariikhi ay kulaan jireen. Marka runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo laakiin u baahan yani waqti badan iyo in la geliyo iyo isheeg dood badan inay ka dhexgeliyo.
Professor Dawson, dhinaca waxbarashada ee burburkii dalka ka dhacay wuxuu taabtay dhinacyo kala duwan. Waxaad moodaa in xoogga la saaray xagga siyaasadda. Hadda aaway waxbarashadii iyo taariikhtii ee Soomaalida iyo wacyigelidii waxbarta?
Waa run, yani waa run. Run ahaantii sidaad u sheegtay waaye, burburkii markuu dhacay wixii ka dambeeyey, Soomaalidu waxay aad iyo aad isugu mashquulisay, isugu xoojisay in arrimaha siyaasadda ay is yiraahdaan amaan wax ka qaban karaynaa. Siyaasadda ay xoogga saareen. Yani nasiib daro, burbur markuu dhacayo, yani hal meel keliya ma taabtay, meelo badan ma taabtaa. Burburka Soomaalida wuxuu taabtay dhaqaalihii Soomaalida, wuxuu taabtay dhaqankii Soomaaliyeed, wuxuu taabtay. Burburka Soomaalida wuxuu keenay Soomaalida in kumayaal kun ay dalka ka tagaan oo dibadaha ay aadaan. Burburkii wuxuu taabtay reera xataa immediate sahabada isqabay baa xataa u kala tagay, isfuray, caruurihii baa yani aabana meel kale ka dhacay, hooyada meel kale ka dhacday. Burburku meelyo badan oo xasaasi ah ayuu taabtay. Laakiin nasiib daro, sidaad u tilmaamayso, yani waxaa laisku dayey keliya in, maxaa yidhahdaa, siyaasadda laga
Siyaasadda xoog la saaray.
Dhowr iyo soddon hadda burburka, yani markaan kasoo qaadano, ila burburka keliya 91-dii keliya ma dhicine, kor buu dhacay. Yani laga soo bilaabo 70-eeyadii, yani dagaaladii Ethiopia iyo markii lasoo jabay, jabka meesha laga soo bilaabo taa waa burburku waa soo badanaya. Waad la socotaa, mar waliba waxaad arkaysa masalan jabhado waxa la yidhahdo, mid Ethiopia gasho, mid halkan gasho, bidi oo dhahaya anagu markiiba wax ka bedelayna. Bedelkii ay wadeen jabhadahaasi burburka inbuu sii kordhiyey. Magaratay, siyaasaddii ayay dadkii xoogga saaray, intaasoo ugu yaraan 50-meeyo ka badan ama 100 ku dhawaad shir oo shir nabadeed la yidhahdo, ya shir nabadeed oo dowladdu uu dhisayo ayaana soo martay. Nasiib daro, siyaasaddii quleedii xoogga la saaray wax macno leh kama soo bixin. Waxaa jirtaa marka la isweydiiyo, nin caalin ahaayo, physicist ahayo, ayaa hadda koor la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka doqonka ihi ama qofka nacaska ihi waa ayo? Marka Einstein baa la yidhahdaa, waa taqaani Einstein. Markii la weydiiyey "Who is the idiot?", waa ayo ninka doqonka ah? Wuxuu yidhi doqonka waxa weeye waa qof yani theory buu sameynaya, theory uu sameynaya oo dhahaya masalan tan iyo tan iyo tan haddii la isku daro waxaa ka soo baxaya waxa iyo waxaa. Marka waxaa usoo baxay wax qalada soo baxay ayaa usoo baxay. Wuu ku celiyey wixii, natiijadeedii natiijo fiican ma ahayn, mid waa inaan ku noqdo. Ku noqday, isla sidii buu yeelay haddana, isagoo filanayo natiijo tii ka fiican, laakiin isla sidii buu yeelay, natiijadii xumay baa usoo baxday. Marka yani mar runtii qofka oo doqonkii waa kaa lu yidhi oo wax oo asagoo rabo wax fiican inay usoo baxaan, asana wax qalada uu mar walba isku dayaya inuu sameeyo. Soomaalidu maxay dowladdii siyaasaddii bay waxay yidhaahdeen dowladdii say u burburtay, ayagoon isweydiininba maxaa burburiyey, waxay sameeyeen dowladdii ay lacaayeen way burburtay mid u eg, isla tii bay sameeyeen.
Tii sameeyey.
Marka 4 sano kabacdi haddana way burburaysaa, midii bay ku celinayaan, mid afraad, labaad sidii bay ka noqonaysaa. Marka markaad fiirisid, yani waxaad moodaa siyaasaddii qudheedii inkastoo xoog badan la saaray, haddana faa'iido iyo natiijo maanta laga gaaray ma jirto. Waxaa la iska ilaabay dhinacyadii kale oo maaragtay oo burburka aad iyo aad u saameeyey oo runtii xanuunkoodiina maaragtay la taaban karayo. Marka ma wada geli karlaan wada, bal laakiin aan wax ka taabano waxbarashada xaggiisa. Waxbarashadu waxaa waaye maaha keliya inaad iskuul gashid, degree inaad soo qaadasid keliya maaha. Waxbarashada oo asaasiga ah oo maaragtay fundamentalka ah oo Soomaalidu ka booday ilaa hadeerta, maadaama waxbarashadii ay burburtay, yani waxaa abuurmay dugsiyo, jaamacado Soomaaliyeed. Magaratay, aniga markaan ahaa shaqada kow aan bilaabay professornimadeyda, waxaa kasoo bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda waxbarashada Lafoole ayaan maalinka ah. Soomaaliya oo dhan hal jaamacad bay leedahay waagaas oo la oran jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, JUS, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kuliyado badan bay lahayd, yani badidoodana waxay ku wada yaaleen Xamar iyo ilaa Lafoole. Maanta iyo waayadan dambe waxaad maqashaa magaalada Xamar keliya ayaa lagu oran karaya intaas darsano ama haddaysan ka badnayn jaamacado ayaa ku yaala. Waxaad arkaysaa magaalo kasta oo gobolada jaamacadaha. Haddana run ahaantii waxbarashadii way fiican tahay in wax la barto oo degree la qaato, laakiinse waxaa maqan oo fundamental ahaan ka maqan waxbarasho. Waxaa jirta la yidhahdo waxbarashada rayidka ama waxbarashada madaniga.
Afka Talyaaniga lagu yiraahdo educazione civile ama civics, aqoonta Ingiriis cidba siday u taqaana. Civics waxa waaye qofka in la baro asigoo yar laga soo bilaabo, isagoo yar laga soo bilaabo waxa anshaxnimada, anshaxa wanaagsan ama yani usluubta wanaagsan qofta inuu soo barto. Anagu Muslim baan nahay. In fact, waayadeynii hore xataa waxaana lagu soo ababin jiray, lagu soo barbaarin jiray yani usluub islaami wanaagsan ayaa lagu soo barbaar. Markaasa waxaa noo kabi jiray waxbarashadan oo madaniga ah ayaa noo kabi jirtay, oo ah in maaragtay aad waxyaabaha qaarkood inaad ka xishootid, maxaan yidhahdaa, waxyaabaha qaarkood inaad u aragtid inay qalad yihiin, yani wixii qalad ah iyo wixii sax ah, wixii xaaraan ah, wixii xalaal ah, waxaan adoo yar baad soo baranaysa, soo ma garan? Laakiin maanta waxaad arkaysaa yani qofkii Soomaaliga maanta 30 jir, 40 jirka ilaa 50 jirkeena Soomaaliga xataa wuxuusan kala fahmayninba waxyaabaha xun iyo waxyaabaha fiican. Waxaad moodaa mararka qaarkood yani waxyaabihii xumaaba in laga dhigtay wax samaa, wax xun ay noqdeen. Waa runtii waxyaab le. Waxaa lagu bedeli kari keliya, waxaa lagu bedeli karaa taasi in waxbaradkii rayidka ahaa, madaniga ahaa, dadkii in la baro. Waayo haddaan la barin xumaanta iyo samaanta, dadkii maaragtay qalad badan sameeyeen. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed, sida wasaaradahaas adduunka kale maa, waageeda hore waxay ahaan jirtay, waxaa la oran jiray wasaaradda, masalan wasaaradda waxbarashada Talyaaniga waxaa la yidhahdaa Ministero dell'Educazione. Wasaaradda waxbarashada Maraykanka waxaa la yidhahdaa Ministry of Education, waxbarashada ku saabsan. Annaga waxaa noogu jiri jirtay, haddaa xusuusataan, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta loola jiray. Barbaarintii baa maqan.
Soo saaratay barbaarinta.
Qofkii yani maaragtay in la ababiyo oo lagu barbaariyo oo maxaa la lagu koriyo wanaag ayaan qabi jirnay mugtahay. Marka wanaagii waxbarashadii waa maqan tahay, qofkii ma kala saari karo wax xun iyo wax xasan. Waxaa jira oo kale masalan yani waxbarashada madaniga waxay ku baraysaa, waxay ku tusaysaa waajibaadka adi maxaa responsibility ku saaran qof individual, yani qof ahaantaadii maxaa kaa saaran dalkan, maxaa kaa saaran reerkaaga, adda xaaskaaga, caruurtaada, maxaa kaa saaran yani dalkaagi.
ku ful
Waa waajibaad.
Inuu ogaada mas'uul uu yahay.
Wuxuu mas'uul ka yahay inuu ogaadaa la isbari jiray. Maanta waxaad moodaysaa qofkii maba yaqaano wuxuu mas'uuliyadda waxay tahay. Dhaqankii Soomaalida hore waxaa ku jiri jiray, Maxamed, waxaa jiri jiray nin xil qaadiyey, maxaa la jiray, eed qaadiyey. Ya, yani xilka yani wuxuu ahaa yani waa lagu yani waxbaa kaa khaldamaya, waa lagu eedaya, laakiin adiga inaad fahantid yani waajibaadka adiga ku saaran, shaqadan markii lagu gibay, shaqada inaad uga soo baxdid si sharaf leh, si wanaagsan inaad uga soo baxdid. Soomaaligii maanta way ka lunsan tahay miya? Ma yaqaano, ma fahamsana miya waajibaadka asiga saaran? Ma wuu garan kari lahay. Waxaa jirta oo kale waxbarashada madaniga ka mid ah masalan in ay jiraan yani inay jiraan qofka wadaninimada, wadanigu waa ayo, inuu fahmi karayo ya, muwaadinka waa ayo iyo maxay wadaninimadu maxay tahay, oo ku faani karo, oo maxaa yidhahdaa, uuna u dhiman karo, u dhiidhiyi karo, hiil iyo hooba uu u gelin karo dalkiisa. Sax Soomaalinimada, yani Soomaalinimada waxa waaye waa wadanimadii wey, inaad ku faani kara "I'm Somali, Somali baan ahay. I'm very proud Somali inaan ahay, inaan maarata aan ku faani." Maanta waxaan arkayaa dad Soomaalinimadiiba ka xishoonayo ama qarsanayo, hataa dhahaya anu Soomaaliba miyi, ma garatay, wax kala sheeganayo. Waxaa yani waxbarashada civilka waxay ku baraysaa masalan maalmaha qiimaha dalkaaga leh, ya, oo la xuso, ya, in la xuso. Masalan dal kastaba wuxuu leeyahay masalan maalintii gobonimadoodii, wuxuu leeyahay maalintii calankooda, wuxuu leeyahay maalintii ay dad soo jebiyeen ama wax ka soo guuleysteen leeyihiin. Inagu ma lihiin ilaa maanta. Waxaad arkaysaa masalan yani maalintii gobonimada Soomaaliyeed. Marka Soomaalida weydiisay, qof waxba ku sheegaya maba yaqaan.
Qofkaas.
Ma yaqaan. Yani waa in la helaa qof kastoo Soomaaliya, inta milyan Soomaaliya jirto, waa in giddi ay wada ogyahay. Anigu Maraykanka, yani Maraykanka 1774, yani 1774-tii inay tahay maalintii Maraykannimo ilaa dowladdeeda ay dhalatay, qof walba waa yaqaan. Baa Soomaaliya weydi, ma garanayo maalinta oo aan gob noqonay, xataa isticmaalka aan ku xigay, maalintii midnimada ma garanayo. Waa in la helaa masalan wax lagu faano, maalinta calanka. Ummad kastaba calankooda way dabaaldegtaa.
Nasiib daro, maanta calankii Soomaaliyeed ma wax u dabaaldegaya male. Mar dhaweyd bay 2 wiig ka yar kahor waxay ahayd Primo Luglio, yani maalintii gobonimada ya Soomaalida uma ay wada dabaaldegin Primo Luglio. Calanka 12 Octobre ayaa la sameeyey 1954. Markaasi nessuno wax oo maalintii calanka yani oo dhahayo oo u dabaaldegaya, waa lasoo banaan baxaa, waa la sheekeeyaa. Ma qabno maalintii calanka. Waxyaabaha naga maqan waxaa ka mid ah masalan in qofkii Soomaaliga markaad weydiisid, Talyaaniga markaad haddaad tirahdid yaa idin ah yani halyeeyaasha Talyaaniga, markaad tirahdid ya halyeeyaasha, marka canug kasta ama qof kastoo Talyaaniga wuxuu ku sheegayaa halyeeyaashii laga soo bilaabo, yani masalan halyeeyaashii, yani artistiyaasha, masalan qof Michelangelo qof kasta wuu ku sheegi karaa, Leonardo da Vinci qof walba wuu garanaya, ii sheeg Dante Alighieri qof waliba wuu sheegi
Baasihii.
Masalan markii ayaga ay midoobayeen dadkii midnimada keenay, Mazzini, ii sheeg Garibaldi, way garanayaan. Ma garanin annaga. Bal haddaad weydiisay Soomaaliya adaaba journaliste ahe, bal su-aalaha ku darso, waxaad odhanaysaa bal noo sheeg yani qofka Soomaaliga oo maanta aad ku faanaysaan oo herogiini ah, ha ahaado siyaasi, gobonimidoon ha ahaado, oo aqoon-yahan ha ahaado, yani ma yaqaan. Qof walba waxbuu ku sheegaya. Soo ma garan? Qof walba qofuu ku faano gobolkiisa ayaa laga yaabaa inuu, laakiin mid naga wada dhexeeyo oo sida dadka dhan ay xusayaan George Washington, Maraykanka khasab waay yani canug kasta inuu madaxweynihii noogu horreeyey. Laakiin Soomaaliya maanta yani haddaad tiraahdo yaa madaxweyne noogu horreeyey koo ah, ma garanaya sabaad daran.
Ma garanaya.
Marka hore darataas ayaa jirta. So, waxbarashada civilka waa ku dhamaynaya. Waxaa masalan ka mid ah qofka inuu garan karaayo waxyaabaha uu publicada iyo waxyaabaha private property iyo public property inuu kala saari karaayo ayaa loo baahan yahay. Inagu wax noo kala cadba male.
Isku mid guriga.
Waxayna dhan waa iska jacburkaas wey. Waxyaabihii dalka oo lahaa, masalan qof dhan baa la leeyahay, masalan wasiir baad wasaarad u tahay, waxaa laga yaabaa inuusan kala garanaynin wasaaraddan inay qabiilkiisa wasiir u yahay iyo inuu Soomaali wasiir u yahay, ma kala saari karaayo. Yani waxyaabihii la wada lahaa, isbitaaladayni, iskuulladeeni, jaamacadahayni, wadooyinkeyni, korontadeyni, ii sheeg waxyaabihii la wada, biyaheyni oo la wada lahaa, yani dad baa burburinaya. War maxaad ku horeysa, maxaad burburinaysa? Waxba waa wixii annaga aynu ka wada faa'idi lahayd ay noqonaysa. Nasiib darro taasi way dhici kari leedahay ilaa hadeertan. Marka run ahaantii aniga waxaan dhihi lahaa burburka runtii meelo badan buu taabtay, laakiin dhanka waxbarashada sida loogu soo kabsan karaayo maanta, waxaan u malaynayaa in waxbarashadeeni aan ku darno barbaarintii ka maqlay inaan ku darno. Markaa kadib ba generation oo runtii oo fahmayo maxaa yidhahda Soomaalinimadu waxay tahay iyo waajibaadka asiga saaran waxay tahay iyo in maaragtay qofka inuu caawiyo qofka u baahan, qofka liita. Waad aragteen masalan yani misaal oo raqiis haddii aan ku tuso, yani qofka Talyaaniga ah, qof Talyaaniga waxaa la baray masalan in uusan maaragtay markuu adeegsanayo waxyaabaha publicada ah, gaadiidka ka soo baxa, basaska, tareenada, waa waxay wada leeyihiin. Waxaad arkaysaa baskii ama tareenkii qof baa soo fuulaya. Markuu soo fuulo waxaa ku dhex yaala mashiin yar oo aad kaad ama kaaraad soo goosa aad ku taabanayso. Ya. Qof kastaba wuu ka xishoonayaa inuu iska soo galo lacag la'aan meesha ku fadhiyo. Yani cidina kuma khasbaysa. Marka inkastoo uu jiro wax controllers la yidhahdo ay mararba soo fuulayaan, haddana runtii 90% anigu hadda magaalada waxaan joogaa Roma waxaan joogaa maanta waa ii 13 maalmood. Bas maalin walba bas baan raaci jiray. Markaan Roma imaanay train baan soo raacay. Yani wax i weydiiyey war tigidka hakee hal mar baa jirtay markaan trainka Milaano ka soo raacay. Inta kale waa iska fuulaa, laakiin waxaan wataa tigid baan wataa. Markaan inta imid kow waxaan goostay mid 7 maalmood ah, kaasaa raqiisi ahaa. Magartay? Markii ku xigtayna maalin joog maalin ayaan goosan jiray. Marka waad yaabaysaa, waxaad oranaysaa ma wax kan dadkani ma yani akhlaaqdan wanaagsan, yani annaga yani qofku intuu wax dhici karo wax xadi karo Inuu ka gaarsiinayaan maba ka warqabo ilaa haddii oo annaga aan tikitka soo bixinin, tareenkan wuu jabayaa, ma garatay, wadooyinkan way xumaanayaan.
inuu ka gaarsan.
Lacagtan aan tikitka ku goosanayno waa tan annaga dhan loogu adeegayo waay. Marka waxbarashada madaniga Taasay wax ka taraysaa Soomaaliya taa waa naga maqan.
Halkan waxaan uga dhammaaday qaybtii koowaad ee wareysigii la yeeshtay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. La soco qaybta labaad.